Walaashay iga yar ayaa rabtay inay ka furto naagtaan dilaaga ah iridda gaariga, laakiin walaalkeed ayaa joojiyey. Sababtoo ah wuxuu arkay haweenaydan inay xiran tahay dharka hooyadood, wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Haweenaydii markiiba way cadhootay. Kadib waxay isku dayday inay soo furto iridda gaariga. Laakiin waxaa ka hor istaagay wiilka yar, isagoo gaariga loo gariyey. Markaas ayagoo ka naxsan inay ku soo furto irida naagtaan dilaaga ah, haweenaydii ayaa la soo baxday furaha albaabka gaariga. Isla markiiba waxay bilaabtay weerar waali ah oo ku qaaday wiilkii iyo walaashii yaray. Wiilkii wuxuu si degdeg ah u isticmaalay xooggiisa oo dhan si uu iskaga difaaco. Wuxuu si degdeg ah ula cararay walaashii. Laakiin nasiib wanaag, wakhtigii ugu halista badnaa, labadoodii waxay si degdeg ah u galeen wiishka oo ay toos ugu carareen gudaha. Waxay u maleeyeen inay badbaadeen. Markiiba albaabka waxaa xoog u soo garaacday haweenaydii. Kadib waxay arkeen muuqaal iyaga ka yaabiyey. Wiilkii wuu argagaxay markuu arkay hooyadii oo ku dhiig baxday qolka, markaas ayaa lasoo garaacay albaabka, iyagoo aad uga caabsanayaan haweenaydii dilaaga ahayd. Nasiib wanaag wuxuu ahaa aabbahood. Nasiib darro, haweenaydii dilaaga ahayd way daba socotay. Aabbihii intaanu fahmin waxa dhacaya ayaa lagu dhuftay bir. Markas ayuu ku dhuftay derbiga xooggiisa oo dhan, isagoo doonaya inuu kow kaga siiyo. Assalaamu calaykum asxaabta, fadlan page-ka Koobe Recap follow inoo dheh, like-na inoo saar, nebigana ku salli salaahu calayhi wasallam. Mahadsanidiin. Laakiin dagaalkii adkaa kadib, haweenaydii dhulka ayay ku dhacday. Nasiib daro waxba ma soo gaarin iyada. Taa beddelkeeda aabbihii ayaa dhaawacmay. Marna ma uusan qiyaasin in haweenaydan dilaaga ah ay rabto inay gurigooda la wareegto oo ay qoyskooda oo dhan disho. Markuu aabbihii soo noqday, wuxuu qorsheeyey inuu soo saaro oo ciqaabo. Isagoo radinaya ayay fursad u heshay inay timaha ka qabato. Si naxariis darro ah ayay madaxa dhulka ugu dhufatay, waxay ku dhowdahay inay kaga takhallusto abahaan dhibay. Nasiib wanaag, wakhtigii haliska ahaa, wiilkiisa ayaa si geesinimo leh u istaagay oo wejiga haweenayda fiiriyey. Inkasta oo aabbihiis ka badbaaday halista, haddana wiilkii iyo walaashii ayaa khatar galay. Nasiib wanaag, markaas hooyadii oo miyir daboolnayd ayaa si lama filaan ah u soo kacday oo wax ku dhuftay naagtii dilaaga ahayd wakhtigii ku habboonaa. Laakiin waxaba ma soo gelin naagtan arxanka daran. Wax ka yar kadib, naagtii dilaaga ahayd way soo noqotay. Markan hooyadii gebi ahaanba way dishay. Wiilkii wuxuu fursad u helay inuu isku qariyo qolka dharka isaga iyo walaashii. Aabbihii waxa uu helay fursad qaali ah oo uu ku soo kabsado. Wuxuu arkay jikada oo ka buuxdo khamri dagaalkii hore kadib. Wuxuu ka fakeray oo helay xal. Wuxuu iska dhigay inuu oggolaaday inuu haweenayda siiyo guriga, shuruudda waa inaysan mar dambe soo weerarin qoyskiisa, haddii kale wuxuu dab qabadsiin doona guriga ay dartiisa ayna soo weerartay. Laakiin markii haweenaydii la doonayay in la qabto, si lama filaan ah ayaa booliiskii loo soo diray. Isbeddelkan kediska ahi wuxuu mar kale ka cadheeyey haweenaydii. Waxay ku booday aabbihii oo qoorta ka qabatay. Waxay qorshaysay inay qoyska oo dhan disho ka hor intaan iyada qaban. Markay aragtay in haweenaydii ay gebi ahaanba waalatay, aabbihiis wuxuu ku jeestay jikada isagoo dab qabadsiiyey. Markii uu gurigii dhammaan uu dab qabsaday, haweenaydii waalnayd waxay ku booday daaqada iyadoo ka cararaysa ololka dabka, way isdishay, halka imihii iyo abahood ay badbadayn. Halkan haddii aad soo gartay, fadlan page-ka follow inoo dheh, mahadsanid.